Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo laashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan 99-kii ayay ka dhacday dalkaasi Imaaraadka Carabta, Dubai. Intaynaan qisada u gudagelin, like-taan isxasuusinaynaa bal hal mar. Mar walba like-ta inaan idin xasuusiyo waan ilaa waa inkastood mahadsantihiin ood barakeysantihiin ood fiicantihiin oo gacmaha Alla idiin barakeeyood muuqaalka idinku like garaysaan, laakiin hal mar like baan isxasuusinaynaa insha Allah, iyo inaad nagu soo biirtaan haddaad nagu cusub tihiin, channelka subscribe aad noo saartaan. Waxaa ku noolaan jiray Dubai 99-kii nin magaciisa la odhan jiray Cadnaan. Cadnaan wuxuu lahaa xaas, sidoo kale aabba ayuu ahaa oo gabadh yar baa guriga u joogtay oo u dhalay. Xaaskiisa waxaa la odhan jiray Riim. Cadnaan company buu u shaqayn jiray. Riim oo xaaskiisa ahna waxay ahayd macalimad madarasa ayay macalimad ka ahayd, madarasooyinkan dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe, yacni primary bay waxay ka ahayd macalimad. Waxayna dhigi jirtay luuqada Carabiga ah, macalimadda luuqada Carabiga dhigta ayay ahayd. Gabadhoodii yarta ahayd markay soo yaro weynaatay, waxoogaa dugsiga dhexe ay soo gaadhay, fasalkii ugu horreeyey uun oo dugsiga dhexe ay marayso, gabadha yarta waxaa la odhan jiray Xamiida, oo waxaa loogu magac daray ayideed aabaheed dhashay, oo Cadnaan hooyadii ayaa la odhan jiray Xamiida. Xamiida haddaba sidaa markay dugsi dhexe u gaadhay ee fasalkii ugu horreeyey ay marayso, sanadkii koowaad, baa waxay macallimiinteeda dareemeen iyo waalidkeeduba inay ku liidato maadooyinka qaarkood sida xisaabta, sayniska iyo luuqadda Ingiliishka. Aabihii hooyadii marka waxay arkeen gabadhan inay ku liidato saddexdaa maado. Waxay yidhaahdeen marka, maxaa xal ah? Gabadhan la yidhaahdo marka Riim waa macalimad, laakiin saynis iyo xisaab iyo waxaas iyadu ma garanayso, takhasuskeeda maaha, luuqadda Ingiliishkana maba garanayso. Waxay tiri, waxaan usoo raadinaynaa macalimad saddexdaa maado si fiican u barta oo guriga ku fahamsiiso, oo yacni tutor baan u qabanaynaa. Gabdho fara badan bay marka asxaab yihiin Riim oo macalimiin oo madrasada dee gabdhaha dhiga ah, khaasatan gabdhaha luuqadahaas dhiga, luuqada Ingiliishka kuwa dhiga, mathalan sayniska, xisaabta dadka dhigay si fiican u garanaysaa. Gabdhihii bay u tagtay marka, waxay tiri, waxaan doonayaa saddexdaa maado in gabadhayda yartaa guriga la igu baro. Lacagtii markay isku dayday inay ogaato, waxayba ogaatay halkii maadaba in lagu dhigo $40 halkii saac. Maadadan 40, yani $120 bay saacaddii noqonaysaa saddexdaa maado ilmaha yarka inta lagu barayo. Qaar waxay dhahdeen 50, qaar waxay dhahdeen 45, yani kuwii ugu yaraa waxay dhaheen halkii saac $40 weeyaan. Waa lacag badan. Aabihii bay u timid marka ahaa Cadnaan. Waxay tiri, dee lacagtu zaa'id bay u badan tahay, gabadh yarna macalin way u baahan tahay, lacagtuna way inagu badan tahay, maxaa xala? Wuxuu yidhi, dee waan ku qasbannahay, xal kale ma jiro, si gabadhii yarta ahayd ay u fahamto wax walba oo maadooyinkaas looga dhiso, hadhow imtixaanka markay galaysa dee wax fiican ay u keensato, ay uga gudubto fasalka. Maadooyinkii ugu muhiimsanaa hadday ku dhacdo ilen waa dhibe, waan ku qasbannahay inaan u qabano macalimad. Hayay tiri, bal macalimad baan intaas ka raqiisan baan soo raadinayaa. Waxaa marka maskaxdeeda kusoo dhacday gabadh la yidhaahda Kiiliin oy daris yihiin. Kiiliin waxaa dhalay aabbo ay daris yihiin oo waddankaas Uzbekistan kasoo jeeda, laakiin Kiiliin hooyadeedna waxay kasoo jeedaa Britain, waxay ku dhalatay Imaaraadka. Odaygan Uzbekistan kasoo jeeday ee gabadhan dhalay ee la yidhaahdo Kiiliin, waqti hore, yani isagoo dhalinyaro Imaaraadka yimid, kambani buu u shaqayn jiray. Aabbo iska fiican oo dhaqaale ahaan iska ladan buu ahaa. Gabadha waddankaasi Britain u dhalatay buu guursaday. Markay isu dhaleen gabadhan la yidhaahdo Kiiliin ayay kala tegeen. Gabadhii waddankeedii UK bay ku laabatay. Waxaa isku soo hadhay marka odaygii iyo gabadhiisii. Odayga marka gabadhiisii buu korsaday, xaas kale muu guursan, ciyaal kale muu dhalin, bes wuxuu korsan jiray un gabadhiisii. Gabadhii way weynaatay, jaamacad bay ka baxday. Waqtigaas xilliga ay jaamacadda ka baxday waxaa laga joogaa 6 bilood. 6-daa bilood gabadha gurigay joogtaa, shaqay raadisaa, weli shaqa may helin. Gabadhan la yidhahdo Riim marka way isgaranayaan oo meelahan dee isku arkaan, maadaama darisiin. Shaqa ma heshay? May, weli shaqa ma helin, waxaas ay isdhihi jireen. Gabadhii waxay tiri, waxaan soo raadinayaa, waxay tiri, Kiiliin. Bal haddaan Kiiliin weydiiyo inay garanayso English, wayba garanaysaaba oo way ogtahay inay English si fiican u garanayso luuqadda. Bal waxaan ogaanayaa, bay tiri, inay xisaabaadka iyo sayniska waxaa ku fiican tahay. Hadday ku fiican tahay, gabadheeda iyadoo ha iigu dhigto. Macalimiintan 40-ka doolar iyo 45-ka doolar ilahna inay ka raqiisnaataa laga yaabaa. Gabadhii ahayd marka Riim waxay tagtay gurigii Kiilin iyo Kiilin bay la hadashay. Waxay tiri, waxaan doonayaa inaad gabadhayda maadooyinkaas iigu dhigtida, ka waran, sidee tahay? Yani luuqadda Ingiliishka inaad baran taqaanid waan ku garanayaa, luuqadaha kale sideed ku tahay, yani maadooyinka kale sideed ku tahay? Waxay tiri, dee waan ku fiicanahay, $15 oo keliyana idinka qaadanayaan. Waxay tiri, shaqa la'aan baan ahay, shaqaan markasta raadiyaa, shaqana waan la ahay, yani dhaqaalana way iska haysatahay. Aabaheed baa biilaya. Aabaheed waqtigaas waa oday weyn oo ma shaqeeyo, waa oday weyn oo yani howlgaba, laakiin maadaama uu hanti haysan jiray, uu kambani qaaliya u shaqayn jiray, lacagihiisii hore wuxuu kaydsaday isagii gabadhiisu iska cunaan oo guri ay degan yihiin bay leeyihiin oo iska ladan yihiin. Waxay tiri, marka intaan shaqo ka helayo anaa gabadhaada u imanaya hameen walba oo cashirada u dhigaya, calaa maadadiina halkii saac $15 oo keliyaan idinka qaadanaya.
Yani $15 iyo 15, waxaan idinka qaadanayaaba $45 kuli maadooyinka dhan. Gabdhaha kalena ee macalimiintana halkii maaday $45 qaadanayeen. Waxay tiri, "Wallahi waa jaanis wanaagsan." Haye, way heshiiyeen. Gabadhii ahayd Keeliin gurigii bay sidii u iman jirtay hameen walba. Gabadhii yaradii Xamiida bay cashiro siin jirtay. Bil markay cashiradii siinaysay, bishii labaad dhexdeeda la marayo, isla markiiba macalimiintii gabadheer waxay hooyadeed u sheegeen inay gabadheedu fiican tahay oo sidii hore ahayd wax weyn uu iska bedelay, oo maasha Allah ay wax fahmayso, ay xisaabaadkii kasoo shaqaynayso, oo homeworka loo dira ay si wanaagsan uga soo shaqaynayso, oo way faraxday. Marka gabadhii ahayd Riim waxay u mahad celisay Keeliin, odaygeedii bay u sheegtay. Wuxuu yidhi, "Maasha Allah, gabadhan waxay u eg tahay gabadh fiican oo xariifadoo qof yacni zaa'id active oo ay u eg tahay." Waxay yidhahdeen marka, marba haddii gabadha ay $15 oo keliya saacaddii inoogu shaqaynayso, maadadiiba $15, gabadh wanaagsanna ay tahay, oo ilmaheenii durba iyadoo dhowr bilood la joogtay uu wax iska bedelay, aan lacagta u kordhino. Haye waaye, waan u kordhinaynaa, $10 baan ugu daraynaa. Waxaan siinaynaa saacadiiba $25, maadadiiba halkii saac waxaan siinaynaa $25. Gabadhii baa loo sheegay. Waxay tiri, "Maya, waxba ha isdhibina, ha iskurbayna." May, waxay idhi, "Qof fiican baa tahay, ilmihii yarkaa isla markiiba 2 bilood bas uu isku bedelay, waad u qalantaa in lacagtaa lagu siiyo." Waxay tiri, "Waayahay." Ninkii la odhanayay marka Cadnaan waxay dareentay xaaskiisii ahayd Riim inuu waxoogaa isbedelay. Awal hore guriga marmaruu kasoo daahi jiray, maruu yidhaa shaqaan kusoo daahay, maruu yidhaa asxaabtaydaan raacay, maruu isagoo xanaaqsan oo madax xanuunayo yimaado, maruu yidhaahdo shaqadaan kusoo xanaaqay oo waan daalanahay, waan rafaadsanay oo dhib baa i haysto, hawl baa ii taalay. Ninkii waxay aragtay un xilli dheerdheer, casar dheer guriga imanaya, oo mar kasta markuu yimaadaba aan imanayn isagoo maran, macmacaan mar isagoo wada, mar isagoo fruit wada, marba wax unbuu wadaa. Guriga markuu imanaya isagoo faramaran maba imanaya. Markuu sidaa u yimaado, marka waqtiga uu imanaya ah, Keeliin gurigay joogtaa, halkaasay fadhidaa, gabadh yarad bay cashirka u sharxaysaa. Riimna dee jikadii meelahaasay socotaa, gurigay hawl ka qabsanaysaa. Alaabahan siduu usoo wada marka uu keenay buu miiska saarayaa. Wuxuu leeyahay, "Macmacaan baan wadaa, macmacaankan cunaa." Gabadhiisa yar buu siinayaa, Kiiliin buu siinayaa, wixii soo hadhay xaaskiisuu siinayaa, mar shukulaatooyin buu keenayaa. Mar guriga inuu keeno maana isagoo faramaran maba yimaado. Gabadhii Riim ahayd waxay tiri, "Deeqsinimadan odagayga halka markuu soo degtay maxay tahay? Markii horeba saan dhan umuu deeqsisanayne, ma gabadhan islaameed buu isku qorqorayaa, talow iska dhaadhicinayaa?" Marmarka qaar Kiilin buu u yimaadaa, wuxuu yidhahdaa luuqadooda Usbakistaaniyiinta luuqadooda ay ku hadlaan buu kelmado dee meelaha Googleka iyo intuu kasoo qaado buu weydiiyaa, kelmadaas maxaa laga wadaa, kelmadaa kale maxaa laga wadaa. Wuxuu isku dayay xataa inuu gabadhan luuqadeeda uu wax ka barto. Gabadhan marka waddankan ay ku dhalatay, luuqada Carabiga dee si rasmi u garanaysaa, Imaaraadka ku dhalatay, luuqada Ingilishkana way garanaysaa, sidoo kale luuqadeedii oo aabaheed waddanka uu kasoo jeeda ahna way garanaysaa. Marmarka qaar ba wuxuu ku odhan jiray marka, "Luuqadiinaan rabaa inaan barto, wadankiinaan marmarka qaar Google garee, waan search garee, waan arkay gabdhihiinu, bismillah, waa gabdho qurqurux badan." Waana run, ficlan Usbakistaniinta aad bay u qurqurux badan yihiin, zaaid bay u qurqurux badan yihiin. Ninka waxay aragtay un gabadhii ahayd Riim saas ugu dulmeeraysanaya Kiilin iyo cashirka. "Haa, gabadh yar way fiican tahay. Haye, hadda halkan may saxday? Waxaan may ka shaqaysay? Waxaan kale ma kala shaqaysay? Okay, hadda cashirka ma u dhamaysa? Hadda ma baxaysa? Maad iska yari joogtid? Waqtigii maa dhamaaday?" Kamaba gabadhan iyo miiskan iyo agagaarkeedanbu sidaa ugu meeraysanaya. Gabadhii Riim ahayd waxay tiri, "Armaaban anigu khatar iyo masiibo gurigayga soo gashadayba, odaygan arrimuuba gabadhan jeclaadaaba, uuba ka duldhacsan yahay. Maruu soo dhaqsado, maruu hadiyado keeno, iyo maruu gabadhan luuqadeeda weydiiyo, iyo maruu miiska gabadhan yar wax loogu aqriyo ku kor wareego. Wallahi," waxay tiri, "meeshan wax kalaa kasoo socdaan u malaynayaa." 7 bilood markii gabadhii Keelin ahayd reerkii la joogtay, ee gabadhii yare toddobadii biloodba ay wax u dhigaysay, ee gabadhii yar active noqotay, ee mar walba Riim gabadha yar macalimiinteedu markay is arkaan ay leeyihiin, "Gabadhaadi maasha Allah, fasalka dhan ayadaa ugu sarreyn doonta, gabadhaadi waxay noqotay gabadh fiicanta lagu hayo." Oo Riim dhinaca gabadheeda marka way ku faraxsan tahay, gabadheedu inay si fiican active u noqotay, waxa inay fahamtay way ku faraxsan tahay. Laakiin dhib kalaa haysto, ninkiibaa gabadhan sidaa ugu ag warwareegaya. Waxay isleedahay, "Gabadhan iyo ninkan armo wax ka dhexeeya? Gabadhan ninkan armuu jeclaaday? Gabadhan armay halis kugu noqotaabay isleedahay. Waxaa dhacday marka gabadhii ahayd Kiiliin wuxuu bilaabay marka ninkii ahaa Cadnaan markuu sidaa guriga ugu imanayo maalmaha qaar inuu hadiyado keeno, hadiyado soo iibiyo. Gabadhiisa yar buu hadiyad usoo iibinayaa, Riimna hadiyad, Kiilinna wuxuu u keenayaa hadiyad. Dhowr jeer markuu hadiyad u keenay oo dee alaabo qaali uu soo iibinaya, mathalan barfuuno qaaliya, mathalan toobab buu soo iibinaya, waxbuu soo iibinaya, cabaayado oo kale. Maalintii dambe Riim waxay tiri, "Kuumaba bogine, qorshahaaga iyo micnahaaga muxuu yahay ood gabadhan horta kaga kormeeraysataa? Midda kale, gabadhan aad hadiyadaha usoo iibinaysa maxay tahay? Gabadhan way gabadhanay cashir bartaa, lacag baan ku siinaa, lacagteeda ay qaadato way ku qanacsan tahay, xaqeeda waan siinaa.
Maxay tahay hadiyadahan, macmacaankan, waxan deeqsinimadan, furfurnaantan, farxaannimadan guriga fiidka la imanayo? Adiga dhan, waxay tiri, waa isbedeshay, maxaad rabtaa? Maxaa kugu jira? Maxaa kaa soo socda? Maya, wuxuu yidhi, gabadhayda maadaamay gabadha wax ii barayso, way gabadha u fiican tahay, anigu waxaan isleeyahay uun gabadha si fiican waxa kuugu barto, waxaan isleeyahay uun gabadha si fiican waxa kuugu barto, gabadha si fiican waxa kuugu fahamsiiso, keliya isaas un baan u wanaajinayaa, wax kale ma jiro, shaydaanka iska naar. Maya, waxay tiri, gabadhan anigu waaban bedelayaaba. Maxaad u bedelaysaa? Gabadha yartaa way isbarteen, way isla qabsadeen, way isfahamsan yihiin, hadda macallin kale cusba u keenin. Mayay tiri, gabadhan aslanba macalimadba maaha, moogta jaamacadunbay ka baxday ma ahane, mayadaa macalimada macalimiin kasoo baxay kuliyadda macalinimada oo tababaran oo si fiican ilmaha u fahmaya oo sida iyadu wax u fahamsiinaysa ka daran u fahamsiinayaa la helaya. Dee macalimiintaas waa qaali, markay xaggeen halkii saacba $45 ka keenina? Dee cir iyo dhul meesha doonto ka keen bay tahay, gabadhan uma bogin. Haddii kalena sheeg dee gabadh haddaad rabtid, haddaad jeceshahay. Maya, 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 wuxuu yidhi, haddayba saas halkaa kaa marayso, bedel hadda, bedel, marka horeba adaa keenay. Gabadhii ahayd Riim, gabadhii way bedeshay. Waxay tiri, iska raali ahow, waxaan keensanayaa qof kaloo macalina, waad mahadsan tahay, lacagtaada qaado, iska bax. Gabadhii sidii bay iskaga baxday, gurigoodii bay iska tagtay. Gabadhii la odhanaya Riim haddana waxay aragtay odaygeedii inuu isbedelay, uu dhaqankiisii hore ku laabtay, inuu soo daaho, hadduu doono uu odhanayo waan soo casheeyey, uuna hadiyad keenaynin, macmacaan ma keenayo, waxba ma keenayo. Gurigu siduu u maqan yahay u maqan yahay iska imanaya. Gabadha mararka qaar markuu soo daaho way wacaysaa, wuxuu leeyahay xafiiskan joogaa, waan mashquulsanay, shaqooyin iyo waxbaa ii yaallo, faylal iyo waraaqyo waxbaan iska xalinaya, anaa hadhow iman doona. Sharikaduhu marka waxay leeyihiin taleefano line line oo laga waco, qof kasta xafiiskiisa line line baa hor yaallo, qof kasta qofkiisa dee oo ahaa gacanyarihiisa u qabta. Taleefanadaasoo kale markay wacdo ay tiraahdo waxaan u baahnahay ninkii inuu joogiyo in kale, ay weydiiso qofkii gacanyarihiisa ahaa mathalan ama qof kaloo sharikada jooga, waxaa laleeyahay ma jooga Cadnaan, mar horuu baxay, mar hore galabtuu baxay. Waxaa laleeyahay mar horuu baxay, 5tii markay ahayd, 4tii, waqti horuu baxay. Markaasu wuxuu gurigiina imanayaa dee waqti dambe. Xageed aaday markay tiraahdo, xafiiskii xataa waan kaa waayey, shirkadda waan kaa waayey, wuxuu leeyahay dee waxaa laga yaabaa inaan asxaabteyda raacay, shaqada anoo kasoo baxay oo guriga usoo socdaan inaan saaxiib nahay arkay, aniga asxaabteyda meel fadhiisanay, meel baan iskaga soo dee iska fadhinay. Ma guri iyo shaqo un baan u dhexayn karaa, soo asxaab ma raaci karo, soo meel ma aadi karo. Maanta dhan maxaad ii soo wacaysaa? Maxaad ii kantarooleysaa? Uu waa kana dhiiga isku kariyeyba. Gabadhii ninkii way fahmi weyday. Waxay tiri waxaan u malaynayaa gabadhii markaan shaqada ka eriyey, gabadhii iyo ninkan inay si khaasa u wada hadlaan baan u malaynayaa labadooda. Alla, maxay shoo wax ka dhexeeyaa? Alla, gurigeyga anaa masiibo gacmahayga ku keensadayay, gabadhan maxaa igu watay? Maxaan u keensanay? Waa inaan wax hubiyaabay tiri horta, inuu ninkan asxaabtiisa aadiyo, inuu meelo kale aadiyo, inuu gabadhii isagoo xidhiidh ka dhexeeyo meel isla aadaan, bal waa inaan kala hubiyaa. Maalin bay waxay wacday marka xilli hameeno fiida oo ay maqan tahay, isagii uu maqan yahay, ninkii Cadnaan ahaabay waxay wacday sharikadii. Waxay tiri Cadnaan ma joogaa? Waxaa la yidhi maya, Cadnaan ma jooga. Goormuu baxay? Mar hore galabta dee 10kii markay ahayd, 4tii galabnimo baxay. Waxay wacday marka gurigii Keelin iyo aabaheed baa taleefonka ka qabta Keelin aabaheed. Waxay tiri waxaan u baahanahay Keelin, waxaan rabaa inaan arrin kala hadlo gabadhayda, cashirkii ay baraysay wixii baan rabaa kusoo noqo inaan dhaho. Marka Keelin aawaye? Waxaa lagu yidhi haa, Keelin ma joogto, way maqan tahay, mid asxaabteeda kamid ay meel isu raaceenoo gabadh baan meel kula ballansanahay bay lahayd. Marka wuxuu yidhi aabihii maba joogto Keelin, khalaas. Waxay tiri ani waaba layga dulguurayba. Marka habeenkii oo dhan siday u sugaysay buu ninkii yimid Cadnaan ahaa. Waxay tiri haye Cadnaano, xageed ku maqnayd? Xageed aaday? Waqtigaas marka moobeelay haysteen, waa bilowgii moobeeladu markay soo baxayeen. Moobeel buu Cadnaanku haystaa, moobeelkiisay ka wacday, ma qabanayo, uu ka qaban waaye. Sharikadii bay wacday, waxaa la yidhi ma joogo. Waxay tiri marka xageed aaday? Wuxuu yidhi marka dee sharikadan kasoo baxay, kadibna aniga asxaabteeda meel isu raacnay, nin baana marti qaaday, meel baan kasoo casheynaynay, marka halkaasaan kusoo yar daahay, xataa waan soo cashiyey, casho uma baahniye. Maxaa jira? Maxaa dhacay? Maya dee waxba. Waxay tiri gurigana waad kasoo dahday, sharikadana waan kaa waayay, marka waxaan islaa talo ma waxbaa ku dhacay? Maya, wuxuu yidhi isdeji, waxba iguma dhicin. Haye haye. Waxay tiri dee iska soo qabayso, ordo dharka iska soo bedelo. Saas markuu xamaamka u galay, inta teleefonkiisii yaraa soo qaaday bay waxay ugu dhaqaaqday baaritaan, waxba way weyday. Waxay tiri waxaa laga yaabaa inuu iska masaxay koolasha wixii soo galay iyo wixii baxay, isagii Keelin wada hadalkii dhex maray inuu iska dhiliday baa laga yaabaa. Waxaa sidoo kale laga yaabaa inaan anu iska shakisanahay, una odagana Keelin waxba ka dhexaynin, una Keelin ku maqnayn, anu unaan iska shakiyay, way dhici kartaa. Waxay tiri may, si aan wax walba u hubsado waa inaan si fiican wax u hubsadaa. 2 beri marka la joogo hameenkaas, 2 beri kadib bay waxay ku tiri waxaan aadayaa berri guriga habreertay, habreertii baan berri aniga gabadhaydu aadaynaa, waan ku maqnaanaynaa berri oo dhan, hameen dambaan lasoo seexanaynaa, beri dambe unbaan soo noqonaynaa, dee saas ku ogow. Wuxuu yidhi waayahay.
Gabadheedii bay qaadatay, gabadhii Hadriin, guriga habarteed bay tagtay. Gabadhii yartayd intay guriga habarteed kaga soo tagtay, waa maalinimadii ay gurigeeda ka tagtayba, maalinimadiiba gabadhii bay qaaday, guriga habarteed bay geysay. Guriga habarteed bay wax yar joogtay. Habarteed waxay ku tiri, "Waan soo noqonayaa." Waxay kasoo tagtay markaa gurigii habarirteed, gaadhigeediina way kasoo tagtay, way soo lugaysay, taxi bay soo raacday. Sharikadahan baabuurada kireeye, baabuurada laga kiraysto saacadaha ama maalmaha wixii la doono, mid kamiday u tagtay, gaadhi bay soo kireysatay. Gaadhigii markay soo kireysatay bay waxay soo hordhigatay ninkii Cadnaan ahaa sharikada uu ka shaqeeyo horteeda. Waxay rabtaa inay ogaato waqtiga uu soo baxo iyo meesha uu aado, inay Kiilin sharikada timaado, markuu baxo xataa inay daba gashay, daba raacday rabtaa. Gaadhigeeda sababta ay u bedeshayna ay uga timid ee gaadhiga usoo kireysatay, dee ilaan gaadhigeeda wuu garanayaa. Gaadhiga siday ugu dhex jirtay ee sharikadii gaadhka uga haysay buu ninkii Cadnaan ahaa soo baxay. Markuu saas usoo baxay, dee aragtay isagoo soo baxay oo gaadhigii sii wata, uu saas dee uu u dhaqaaqay, bay daba dhigatay iyaduna gaadhigii ay wadatay bay ay gaadhigiisay daba dhigtay. Say u daba socotay buu wuxuu hor istaagay meel supermarket weyn hortiisuu istaagay. Meeshii markuu saas u istaagay horteeda, meesha uu istaagay agteeda waxaaba taaganba gabadhii ahayd Kiiliin. "Ahlan wasahlan," unbay tiri, "Maanaan garan, maanaan garan geela doofaar ku laayay, ilaa ninkan iyo gabadhan aniga mar horaaba la iga dulguuro oo la iga tashadayba. Gabadha soo ta ninkiiba iga dulqaaday. Alla talaayo, ninkii la iga dhac, ninkii la iga dhac, alla ninkii la iga xad, alla waxba meesha iima yaalo." Horta nin baa la dhacay iyo nin baa la xaday iyo nin baa la qaatay iyo waxaas maxay gabdhuhu u yidhahdaa? Ninku ma shay baa, yacni garbasaar miyaa ninku marka la xadayo, marka la qaadanayo, yacni maro meel taala miyaa? Qof dhan bini aadan soo maaha. Gabadhii waxay tiri, "La iga dulguurba, adduunyaba war uma hayo ani." Waa la baxay, gaadhigii bay gashay. Marka Kiiliintii gaadhigii wuu dhaqaaqay, haddana way daba dhigatay. Waa la socday. Makhaayad yar oo makhaayadaha dee meelaha qurqurxda badan ee xeebta agteeda ku yaalay, khatar khatarta ee qaaligaha ah, makhaayadihii baa la tegay. Way ka daba gashay, halkaasoo kale fadhiisatay, meel dee kor oo sheeday ka fiirinaysaa. Meel baa la fadhiistay, cuntaa la dalbaday, waa la sheekaystay, gacmaha la isqaqabsaday, jacayl jacayl iyo romance romance baa meeshan la jilay. Gabadhii waxay tiri khalaas, way iskaga soo tagtay. Marka meeshii markay xamili kari weyday, u adkeysan kari weyday ninkan iyo gabadhan jacayl jacaylka jiljilaya, maantana cuntada afkiisu gelgelinaya, way iskaga soo tagtay. Gurigeedii bay timid. Gurigii markay timid, ninkii baa yimid. Marka xilli dambe gurigii markuu saa u yimid, gabadhii Riim ahayd baaba gurigii dhex joogtaba. Waa ka yaabay ee yiri, "Acuudu billah, soodigii maanta tegey ee guriga habartii baan maanta ku maqnaanaya, aan caawa soo seexanaya, maxaa guriga ku keenay?" "Haa, guriga waxaa i keenay dhib malay," tiri, "gurigaan iska imid. Ii waran?" "Waa fiicanahay dee, alxamdulilah. Xaggeed ka timiday?" "Waxaan ka imiday," buu yiri, "meel oo aniga asxaabtayda meel wax yar baan soo yar maray asxaabtayda, laakiin markii hore shaqadan maanta zaaid ugu daahay oo shaqadaa igu badnayd oo shaqadaas anigu ahayd, adduunyaba war maayo, maanta in la daba socdo isma oga." Markaase waxay tiri, "Haye, ma shaqadaa kugu badnayd mise Kiilin waqtiga aad siinaysaa kugu badnaa? Haye, Kiilinna ka waran? Kiilin aaway? Ma gurigoodii baad geysay?" Markaasuu, "Kiilin maxay ah? War ani Kiilin maxay ahay odhanay, kadeedkii adduunyada aakhira yaali ifka lagugu soo saari." Waxay tiri, "Maanta dhan baan ku daba socday, waan ku ogahay. Adiga Kiilin maxay idinka dhexay? Gabadhan miyaad qabtaa mise inaad guursataad rabtaa?" "Gabadha waxba igalama dhexeey, shaydaanka iska naar." Waxay tiri, "Yaa soodigii soo baxay ee supermarketka halkaa ku yaala hortiisa ka qaaday, eed maqaayada hiblaaye isla tagteen, eed miiska fadhideen, eed cuntada isa siinaysa? Warde wax walba waan ogahay. Maanta dhan," waxay tiri, "adaan ku daba socdaani, shaqo kaleba ma hayninba, wax walba marka waan ogahay. Laba shay baan rabaa inaan kala ogaado. Gabadhan maad guursan rabtaa, ma jacayl baa kaala dhexay mise waabad qabtaa?" "Maya, maya, maya, maya," wuxuu yidhi, "gabadha inaan guursadaan rabaa, jacayl baa igala dhexeeya bas, laakiin ma qabo." Way xanaaqday markaa, "Sideed iila guursan anoo hal ilmaa bas kuu dhalay?" Ilmaha yaray dhaleen, ilmo yar oo yarayso hadda dhashay maaha dee, waa cunug yaroo kuusana dugsi dhexe markaa dhigato, dugsi dhexe sanadkii ugu horreey meelahaasay maraysaa, weli ilmo dambe may dhalin. "Gabadhaada waxaan ahay hooyadeed, jacaylkaan isku guursanay away?" Waata oyday, alaabbay ku tuurtuurtay, way xanaaqday. Wuxuu ku yidhi, "Isdeji, shaydaanka iska naar. Haddaan xataa rabo gabadh inaan guursado waan kuu sheegi lahaa, anigu kuma khayaamayo, qof khaayina miihi, shaydaanka iska naar. Dee dhaqaalaan haystaa," buhi, "anigu waan iska fiicanay, waan guursan karaa gabadh kale. Waxaan doonayaa marka inaan guursado gabadha." "Miyaana guursan karin xaas kale?" "Waad guursan kartaa, laakiin waxaa jirta, ma haddaad guursan, maad sugtid, maad xataa dhowr ilmood intaan kuu dhalaya sugtid, maad waqti iyo siisid? Waa gabadhan anigu guriga keenan lahaa macalimadaha ii noqoto, oo gabadha waxay bartad ka dhex bilowday soo maaha, oo adi waxa gabadh ku tuso unbaad la'ayd malaha."
Markii la isdagaalay dee hameenkii lama seexan, sidii laysku dagaalayay ee marna loo heshiinayay, marna loo murmay, marna uu u sasabay, marna uu u xanaaqay, u lahaa soo nin ragami Ilaahay baa afar iyo saddex iyo lababa ii baneeyay, dee laba kalaan guursan haddaan doono, saddex kalaan guursanta uwahay, marna isu waalay, marna loo xanaaqay. Waagi baa ku baryay. Subaxii bay waxay tiri, haye, waa diyaar, go'aan baan gaadhina. Dee go'aan aan gaadhno, 12-kii xal saan u buqin, waa kana waagi baa inoo baryay, maxaa xal aan gaadhno? Waxay tiri, anaa xal haya. Guursay ku tiri gabadha, Ilaahay baa kuu baneeyey, waad guursan kartaa, sharcigaa kuu ogol, laakiin shardi. Waxay tiri gabadhaa horta markaad guursatid yaana arkin, meel anigu xaafadda aan deganahay ka fog ka fog deji, ma rabo gabadhaas inaan arko. Haye, sidoo kale waxaan doonayaa bay tiri lacag inaad isiisid, intaasa lacag intay sheegtay oo radaawo ah, yacni masayratir. Waayahay, dee khalaas, intaa wixii ka baxsan gabadhaadaa yartaad biilanaysaa, reerkanaad biilaysaa, guriganaad masruuf siinaysaa. Anigu waan iskaga kaa tegi lahaa, waan iskaga kaafur lahaa, laakiin gabadhayda yartaa darteed baan u samraya. Saas darteed ani adi waxba inama dhex marayo oo nin iyo naag isuma noqonayno oo ilama hadli kartid oo kulama hadlayo, shaqo iyo shuqul iskuma darsanay. Lacag masayratiraad ii keenaysaa, sidoo kale gabadhana markaad guursato waad iga fogeynaysaa, gurigana saad biilkiisii u bixinaysa baad biilkiisii u bixinaysaa, wax walba oon u baahano adaa bixinaya. Aniga mushaharkayga, gaadhigayga iyo shidaalka gaadhigayga iyo hadduu gaadhigaygu iga halaabay, wax aniga khuseeya lafahayga bas baan ku dabarayaaba tiri lacagtayda. Waayahay bur, waan ogolahay, waa diyaar, maxaa kale? Bas waxay tiri wax kale ma jiro. Haye, waayahay, khalaas. Waxay bilowday marka gabadhii ahayd Riim inay xanaaqdo, inay cunto ninkii u karinin, hadduu la hadla ayna u jawaabin, shib gafuurka ay tagto ka aamusan. Isna wuxuu leeyahay haddayna mar furiin iga dalbanin uuna gurigayga iga burburin ooyba iga rabto lacag masayra tira iyo inaana la hadlin bas, khalaas, waaba alxamdulilah, waa si wanaagsan. Kiilin markaan guursadana xaafadan ka fog baan dejinayaaba. Wuu faraxsan yahay. Lacagteediibuu u keenay marka masayratirka ahayd, lacagtiibuu u keenay, laakiin weli way xanaaqsan tahay. Isbuuc marka la joogay weli cadhaysan tahay gabadha oyna la hadlin oo isaguna uuna la hadlin. Hoteeladu cunto kasoo cunaa, gurigu yimaadaa, wuu seexdaa, subaxii wuu qabaystaa, dharkiisuu xidhaa, wuu baxaa. Gabadhan lama hadlo, wuu ka cabsanaya. Wuxuu yani haddaad la hadasho dood iyo qayliyo muran kale armay kugu furtaa. Iyadana waxay tiri, anigu waxaan doonayaa inaan guriga si caadi u wada joogno, gabadhaa markaad guursasana guriga gabadhaasaa si toos ugu wareegaysaa. Ama aniga miya waxaan rabaa inaad aniga gabadheeda dee marmarun aadna soo booqatid, gabadha yartaana wax alaal waxay u baahan tahay oo dhan aad u keentid. Marka dee gabadhaadii ina aabahaa iyo hooyadaa way kala tegeen iyo in la isdagaalo iyo inaan saacadan gurigayagii ku noqday waxaasaan diidaya, laakiin aniga adi weyn oo kala dhamaatay ilan gabadh kale aad guursatay. Wuxuu yidhi si allaale saaad jeceshahay baan kuu yeelayaa, ifurun ha i dhihin, ma rabo reerku inuu inaga burbure. Laakiin ninkan la yidhaahdo dee Cadnaan, wax kasta hadday tidhaahdo gabadhani wax walba wuu samaynayaa uu ku helayo Keeliin, laakiin hadday tidhahdo Keeliin iska daa, ma yeelayo, sababtoo zaa'id buu gabadha u jecel yahay. Khalaas, wuxuu faraxsanaadaba isbuuc marka la joogo, muddo 7 beri ay kasoo wareegto, gabadhii lacagteedii ay qaadatay, gurigeedii caadi u maamulanayso, oy laakiin xanaaqsanto in weli isagii la hadlin, isagina uu ka cabsaduna laba hadlinba. Keeliin iyo isagana intay ballameen oy guur iyo balan iyo axdi meel wada dhigteen, dee waqti intay qabsadeen, waqtigaas inuu aabaheed ka doonto la isku ogyahay oo la sugayo, buu hameen guriga yimid. Sidaas markuu guriga usoo galay waaba Keeliin oo gurigii dhex fadhidaba fadhiga. Ninkii wuu yaabay. Keeliin, haye, salaamu calaykum, sidee tahay, ma fiican tahay, maxaad meesha ka qabanaysaa, gurigeyga kasoo doontay? Waxay tiri, waxay soo wacday xaaskaaga Riim oo waxay igu tidhi waxaan doonayaa inaad gabadhayda yartaa cashiradeedii wixeedii aad bari jirtay aad bartid, oo dib bay ii soo celisay, shaqadaada kusoo noqoy i tiri. Haye, maxaa kaloo ku tiri? Wax kale may ku weydiisay? Maya. Waxay tiri waxa ma oga, ma og tahay ilaa iyo hadda Riim inama ogaanin. Gabadhan la yidhaahda Kiiliin inay Riim wax kasta ogaatay oo lacag masiiratira la siiyey oo wax walba ma oga. Cadnaanna waxba umuu sheegin, xaaskaygii baa ina ogaatay, xaaskaygii baa ina daba socotay, xaaskaygii baan lacag siiyey, xaaskaygii baa xanaaq, waxaas dhan muu odhanba. Xaaskiisana wuxuu is yiri goonidaada u maslax, gabadhana goonideeda ula sheekaystaa, waxba umuu sheegin. Wuxuu yidhi ilaa hadda inama oga miyaa? Inama oga oo waxba kumay weydiin? Maya, waxba imay weydiin. Aawe hadda iyadii? Way maqan tahay. Waxay tiri gabadh saaxiibadayaan gurigeedan kasoo noqonayaay, gabadhayda ii sii bar cashir. Cashirka marka gabadha la baraya muxuu yahay? Gabadha yartaha ee iskuulka dhigatay Xamiida, berri oo kale iskuulkeeda waxaa ka jira waxbaa la samaynayaa, shayaal dhoobo laga sameeyey, waxbaa loo soo diray, inta loo soo sawiray shay, koob mathalan, bahashii biyaha lagu shuban jiray maxay ahayd, jalxad, waxyaalaha loo soo sawiray. Waxaa la yidhi shayaashaas oo kale soo samee oo dhoobo kasoo samee, dhoobo deeqoyin baa waxyaalo laga soo samaynayaa. Marka waxaasoo kalea gabadha yartaa berri laga rabaa. Riimna waxay tiri anigu waxaan la samaynaya dhoobooyinkan iyo waxaan ma garanayo, jaanisna uma haye, meel baan u socdaay, kaalayoo lacag baan ku siinaya, gabadheeda yartaa dhoobadan iyo waxaan berri laga rabo u samee, saasay igu tiri. Haye, kadib markaan guriga imidna waxaan arkay gabadha yarada huruda.
Marka waxay igu tiri, gabadh yartaa way hurdaay, ha iska hurdee, inta anigu aan maqnahay hadday soo toostana waxaan usii dhigo, usii bar dhoobadan iyo waxan, haddii kalena markaan imaadaan kicinaya, ha iska jiiftay, adigu dhoobada usii samee, bay i tiri. Oo Riim way maqan tahay, gabadhi yareedna way hurdaa. Ninkii waa ka cabsaday, is yiri, talow Riim maxay maagan tahay? Talow Riim maxay damacsan tahay? Gabadhan maxay usoo celisay? Haddana gabadhan guriga maxay ugaga tagtay? Guriga inaan imanayo way og tahay. Ninkii wuu cabsaday, gabadhii yareedii hurday buu toosiyey. Gabadhii yareed buu kiciyey, basqusha gee, wejiga usoo dhaq, hurdadii iyo wixii dhan buu ka baabi'iyey. Wuxuu yidhi, kaalay fadhiga fadhiiso, fadhiga joog. Wuxuu diidayaa isagu gabadhii yareedoo hurda iyo isagii Kiiliin bas oo fadhiga jooga inay ugu timaado Riim hadhow oy ama dee waxay ku tiraahdo, yani wax qaldan baad samaynayseen, gabadhan maxay gurigeyga kasoo doontay, waxay rabtay. Yani wuxuu isleeyahay, maxay maagan tahay? Talo Riim waxbay maagan tahay. Waxa ay maagan tahayba si uuna ugu hirgelin, isna gabadhii yareed buu soo kiciyey. Gabadhii yareed buu yidhi, toos, waxaa lagu samaynayaa dhoobo iyo dhiiqo iyo waxbaa lagu samaynayaa, kac, kaale, maclimadaadii baa kuu timid, Kiiliin. Gabadhii yareed way soo kacday, waxay u timid Kiiliin. Gabadhii yareed iyo Kiiliin waxay aadeen marka dhoobo meel ku diyaarsan oo gabadhan la yidhahdo Riim ay diyaarisay, leedahay dhoobadan weelal ha looga sameeyo gabadhayda. Dhoobadii bay aadeen. Ninkii dharkii wixiiba iska soo bedelay, jikaduu galay. Wuxuu rabay marka inuu kafay iyo wax samaysto. Ninkii isagoo jikada ku jiro kafay samaysanaya unbuu qaylo maqlay uun. Cunugtii yarta ahayd ee cunugtiisii Xamiida unbaa qayliday hal mar, qaaq, cunugtii oo mantagaysa unbuu arkay. Gabadhii Kiiliintiina intay cabsatay oo yaabtay unbay ordaysaa, marna dhinacan unbay u ordaysaa, marna dhinacan. Ninka jikada hadduu kasoo baxay, gabdhihii u yimid, midii weyneed way naxsan tahay, way yaaban tahay, tii yareedna zaa'id bay uma tagaysaa, saasay bogga u haysataa. Gabadha maxaa ku dhacay? Gabadha ma waxbay liqday? Gabadha ilmo yariisa wax liqi maaha, marka waa qof weyn. Maya, ma garanayo wax ku dhacay, ma garanayo. Waxay tiri, sidaan dhoobada ugu sameynay meesha fadhfadhinay unba hal mar cunugtii saan ubay noqotay. Cunugtii way mantagtay, way mantagtay, koomayba gashayba. Ninkii ambulance buu wacay isagoo yaaban, gabadheeda maxaa ku dhacay? Gabadheeda maxay cuntay? Gabadheeda maxaa ku dhacay? Midii kale ee Kiiliintii unba haddana mantagtay, way mantagtay, iyadiina koomayba gashayba. Ninkii waa ka isku khalkhalay, ambulance buu wacay, hala ii soo gurmado, hala ii yimaado, dad baa meeshan ku dhiman raba. Waa loo yimid, gabdhihii baa la qaaday isbitaalkii. Sidaas gabdhihii marka loo geeyey, midii yareed way dhimatay ee ahayd Xamiida. Gabadhii weyneyd ee ahayd Kiiliintana waxay noqotay xaaladeeda dee serious, oo waxaa la yidhi iyadana waa halis, laakiin sun fara badan bay gabdhahani waxaa la yidhi jidhkooda gashay oo way sumoobeen. Marka gabadhan weyn suntaa laga dhaqayaa oo koomay ku jirtaa, inay fiicnaataa laga yaabaa. Tii yareydna nolosha way ka faaruqday. Laamihii amnigaa la wacay, meeshii booliis baa yimid. Gabdhahan maxaa ku dhacay? Maxaa sumeeyey? Wuxuu yidhi, ma garanayo, anu shaqaan ka imid, gabdhahanoo guriga joogaan u imid, kafey baa samaysay islahaayo, jikada anoo ku dhex jiro maan qayladooda maqlay, iyagoo mantagaya, iyagoo suuxaya un baan arkay. Guriga yaa sii joogay markii hore? Gabadhan yarta hooyadeed aaway? Waxaa la wacay gabadhii ahayd Riim. Riim baa la yidhi, imow, cunugtaadii way dhimatay, sun bay cuntay, isbitaalkay taalaa. Riim tiyoo dee qaracan baa isbitaalka timid. Saas isbitaalka marka u timid, waxaa aragtay marka ninkii Cadnaan ahaa. Cadnaankiiba ku booday marka inay xagxagato, inay la dagaasho, inay caydo. Adaa waxaasoo dhan iigu wacan, adaa gabadheeda yartaa waxaasoo dhan ugu wacan, adaa dhibkaasoo dhan iigu wacan, alla ninkana dhibkaasoo dhan iigu wacan. Waxaa la yidhi, bal isdeji, caruurtan, gabdhahan, gabadhan yaree caruurtiiyo gabadhan kale weyn maxaa ku dhacay? Gabadhii weyneeday ahayd marka Kiiliintii way suuxsan tahay, suntii iyo waxbaa laga dhaqayaayo, xaaladeeda lala tacaalaya. Waxaa lagu yidhi, maxaa ku dhacay? Dee waxay tiri, wax ku dhacay baan warhaya anugu, wax ku dhacay ma garanayo. Gabadhayduna way hurday markaan baxayay, gabadhan kale macalimadahana fadhigay joogtay. Waxaan ku yidhi, meel baan kasoo noqonaya, gabadhaydu markay soo kacdo weelal iyo dhoobe iyo waxbaa iskuulka looga soo diray, waxaa u samee baan ku yidhi anugu. Ninkana guriga maba jooginba, ninkanaa yimid, gabdhihii mid suuxda, mid dhimata, ma garanay. Waxay tiri, ninkana gabdhaha wax ku sameeyey. Ninkii wuxuu yidhi, may, gabdhahan waxba kuma samaynin buu yidhi, anugu wax aan ku sameeyo Ilaahay abuurtay ma leh. Waxaa la yidhi marka ma dhici kartaa dhoobadan laftirkeeda inay gabdhuhu ku sumoobeen? Suntii baa la baadhay horta noocay tahay iyo waxay tahay. Sun xasharaadka lagu sumeeyo, waxyaalahan beeraha lagu buufiyo baa ku jirta sunta, sunta jiirka, sun kale, waxyaalo yacni dhowr sumood oo la isku dardaray baa gabdhahan jidhkooda ku jira. Sidee gabdhahan marka sunta kusoo gaadhay? May cuneen? Macalooshay u gashay? Maya. Waxaa la yidhi afkee sankay ka gashay, hawo ahaan bay u qaateen, yacni si oxygenka ay qaadanayaan bay u raacday, ma aha waxay cuneenba ma aha. Waxaa la yidhi marka waxaa dhici karta dhoobadii ay samaynayeen ee weelasha ka samaynayeen ee gabadha yartii ku ciyaaraysay, macalimaduna ay tusaysay, dhoobadaas armayba sumaysan tahayba. Gurigii baa la tegay, dhoobadii baa lasoo qaaday, waa la baadhay, dhoobadaa sumaysan baa la yidhi. Dhoobadan laftirkeedaa sumaysan oo ciidan, ciid baa inta dee biyo lagu daray oo wax kalena lagu daray bay dhoobo noqotay, soo maaha? Dhoobadan markii la qasayey baa lagu daray sun, sunta dooliga iyo sunta xasharaadka iyo sumo kaloo badan baa lagu dardaray baa la yidhi, waxyaalo kaloo badan baa lagu daray.
Kadibna waa la isku qasay, markaasi sun halis meesha kasoo baxday. Dhoobadii waxaa la yidhi marka xaggee laga keenay dhoobada? Guriga yaa keenay? Cadnaan wuxuu yidhi islaantanaa keentay dhoobada. Riim baa wadatay buuri dhoobada, iyadaa la weydiin. Midda kale, Riim marka horeba masiibo inay maagan tahay oy dhoobadan iyadu sunta ku dartay waxaan ku garanayaa, wuxuu yidhi gabadhan la yidhaahdo Kiilin beri hore naga tagtay, maxay guriga kasoo doontay? Riimtii baa la dhoobadan xageed ka keentay? Waxay tiri iskuulkan kasoo qaaday. Iskuulkii baa la tegay, dhoobadii iskuulka taaliyay, carradii taaliyay, wixii oo dhan baa la baadhay, waa nadiif, wax suna male. Waxaa la yidhi marka dhoobadan gabadha iskuulka markaad kasoo qaadanaysay way saxsaneed, sun may lahayn. Markii gurigaaga la keenana sun bay leedahay. Adaha sunta ku daray soo maaha? May, anigu kuma darin, anigu sun kuma darin. Markii dambe siday u calaacalaysay, u ooyeysay, u walbaxaarsanayd, iyadana su-aal loo weydiinayay, waxay tiri anaa sunta ku daray, laakiin markaan anigu sunta ku daray, anigu Kiiliin baan rabay inay ku waxyeelowdo, gabadhayda yar inay ku dhimanaysa ma moodaynin. Alla, gabadhayda anaa dilay, ninkan xun baa u sababa, ninkanaa gabadhayda dilay. Mar waxay leedahay anaa gabadhaydii dilay, gabadhayda yarteeda keliya adduunyada ka haystay way dhimatay, dhimashadeedana anaa u sababa. Way iska qaraacantay adi. Waxaa la yidhi bal na fahamsii, dhoobada maxaad sunta ugu dartay, maxaad se ka damacsanayd suntan? Waxay tiri gabadhan la leeyahay Kiiliinta waxaa guursan rabaa odaygayga, odaygaygu inuu guursadana ma rabo. Marka dee dhibaato iyo ciil iyo cuqdad iyo xiqdi iyo xaasidnimaan u qabay. Waxaan damcay, bay tiri, marka uun rabay inaan gabadhan sumeeyo laleeyahay Kiiliin, dhoobaan iskuulka kasoo qaaday. Marka in gabadhan yartaa berri laga rabo shayaal dhoobo ka samaysan waa sax. Marka dhoobaan iskuulka kasoo qaaday, dhoobadii marka wax carro aho waxay ahayd dee oo boodar ah, waxaa lagu darayaa marka hal maadoo kale oo malaha marka dhoobadan la sameeyo adayg ka dhigaysa, iyo biyo iyo waxbaa lagu qasayaa. Wixii markaan soo qaaday, macalimadda waxyaalahaas la isku qasqasaya, waxaan la isku dardaraya ku shaqada leh baan weydiiyey bitro. Waxaan ku idhi mathalan hadda dhoobadan iyo maadadan kale la isku qasayo markii biyaha lagu daro, wax kale oo haddii lagu daro qofku bini aadamkii uu ku sumoobi kara ma jiraa? Yani waxaan rabaa wax haddii lagu daro lagu sumoobi karo hadduu jiro inaan gabadha yartaa ka ilaaliyo. Waxaan anigu ma garanayo, si fiican uma garanayo. Macalimadii sharaxaad dheer bay u gashay. Marka maadadaasi maadada haddii lagu daro dhoobadan waa lagu sumoobi karaa, taabashadu qofku ku sumoobi karaa, afkee sankay ka geli kartaa qofka. Yacni markuu waxan uu u uro, daqiiqada yar kadib, 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo bay sunta jidhkiisa ku gaadhaysaa. Qofku wuu mantagayaa, marka dambe wuxuu dareemayaa sida inuu naqasku ku dhegayo oo kale, wuu suuxayaa. Saasaa laga yaabaa marka inuu ku dhinto ama uu dee ku badbaado haddii isla markiiba dhakhtar lala gaadho, Ilaahay uu cimri u qoray. Oo macalimadii wixii bay u sharaxday, wixii maada macalimadu ay dhahaysa marka haddii lagu daro dhoobadan waa lagu sumoobaaba. Wayba soo gadatay gabadhani, dhoobadiina way soo qaadatay, gurigii bay keentay dhoobadii, biyihii, suntii, wixii dhan bay isku wada dartay. Dabcan iyadoo suntan iyo dhoobadan markay qasayso gloves bay xidhatay, face mask iska kor xidhatay, si waxaan markay isku qasayso dee uuna ugu soo urin. Wixii oo dhan markay isku wada qastay, diyaarisay dhoobadii oo suna dee oo halkaa taala, bay Kiilin wacday. Markay tirkaalayo ii imow, gabadhayda waxaa laga rabaa berri weelal dhoobo ah, waxaasna anigu ma garanayo, adaa fiican oo adaa actifada wax walba yaqaanee, kaalay gabadhayda wax walba fahamsiiy. Kiilintiina ismay odhan diid iyo gabadhan armay wax kale kaa maagan tahay. Waxay islahayd gabadhani waxba ma ogee, si ayna kaaga shakinin. Isla markiiba wicitaankeedii way soo aqbashay, gurigay ugu timid. Gabadhan la yidhaahdo Riim markay guriga ka baxayso, marka ay rabto gabadhan Kiilina inay dhoobada ku sumowdo, gabadheedii mar horey seexisay. Kiilin baa timid, waxay tiri aaway gabadhii marka dhoobada aan tusay? Dhoobadii aaway? Wataa halkaasi ku diyaarsan tahay. Gabadhii yarayd waxay tiri way hurdaaye, ha iska hurdo, dhib male, hadhow 2 saacadood mise saacadiiyo badh kadib baan kicinaynaa markaan soo noqdo. Meel halkan dhow baan kasoo noqonaya guriga saaxiibadaye, wax yar kaale halkan sii fadhi oo maxay ahayd gabadha yartahana ha hurdo, markaan soo noqdaan gabadha yartaa kicinaynaa. Marka adigu dhoobadan usii samee gabadha intay hurdo. Markaad sii samaysid ee iyadu soo kacdo, weelashan aad adigu u samaysay ha aragto, iyaduna weelashaasoo kale ha samayso. Maxay rabtaa marka Kiilin sidaa marka isu tiraado weelasha aad samaysidba, iyadoon hal koobba samayninba inay suntani dee afkay sanka intay ka gasha ay dhimato. Kiilintana meeshan marka ku dhimatay dee ama dhiman rabto suuxsan, inay gabadhani timaado oo gabadheedii yareydna ay hurdo oo hadhow tiraahdo ma garanayo gabadhi maxaa ku dhacay, gabadha maxaa helay, wax saasay rabtay. Yacni noocaasa wixii iyadu ay rabtay iyo qorshaheedii oo dhan dee haabaan mathuuran buu noqday. Ilaahay wuxuu qadaray unbaa mar walba dhici soomaa. Qof intuu wax qorshaysta qorshihiisa bas adduunka uu ka shaqaynaya ma jiro, wax kasta qadar Ilaahay buu ku socdaa. Ninkii ahaa Cadnaan oyna islahayn guriguu imanayaa xilligaa fiidkaa, gurigiisa kadiisa ku yimid. Cadnaan markuu yimidna gabadhii yareedii hurdiba soo toosiyey. Gabadhii yareyd iyo gabadhii kale dhoobadiiba isla sameeyeen. Saantay u taabteen, 10 daqiiqaba kadibba gabadhii yar tahayd markiiba naftii baaba ka baxday dee. Gabadhii weyneydna koomay gashay, mudday koomadii ku jirtay, waa la daweeyey, suntii wixii baa laga dhaqay, way bogsatay, way fiicnaatay, isbitaalkii baa laga soo saaray. Gabadhii yarada saqiirkaydna saasay ku dhimatay.
Gabadhii markay wax walba qiratay ahayd Riim, waa la xidhay. Waxaa la yidhi waxaa tahay dilaa, laba dembi baad gashay, isku day dil oo ahaa Riim baad, maxay ahayd, Kiiliin baad rabtay inaad disho, gabadhaadii yareedna dee adaa dilay oo sababtaa ayay u dhimatay. Gabadhii yareed way dhimatay, iyada sababteed bayna u dhimatay. Qaracan iyo murug iyo welwel iyo walbahaar oo dhan baa ku idlaaday. Ilmahaaga yarka ahayd keligii wax carruura ka haysatay ha dhinto oo dhimashadiisana adigu sabab u noqo, waa habaar soo ma aha? Laba laba geeriyood baa ku dhacay. Bohol khayaanaha qodin soo lama dhihin, haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontaana ma ogida. Gabadhan miskiinta ay rabtay inay dhoobo suna u walaaqdo, suntiina ilmaheedii yaraabaa ku sumoobay. Sidoo kale gabadhan yarta ah, maadaama dee ilmo yar tahay oo gabadha weyn ka yar tahay, sunta way u adkaysan kari weyday iyadu. Gabadhan kale xaaladeedu halisa, isbitaalka la geeyay, way badbaaday, cimri waa u dhinaa. Cunugtii yar tahaydna way rawaxday, khalaas. Riim maxkamad baa lasoo taagay. Waxaa la yidhi marka laba dembi baa lagu haystaa, dembi dil gabadha yarada dishay iyo isku day dil. Gabadhayda inaan dila ma rabin, Riim xataa inaan dila ma rabin, tan kale maxayd Kiiliin inaan dila ma rabin. Waxaan rabay inay yar suuxdo, waxaan rabay inaan yar edbiyo iyada. Maxaa ninaa qaba u keenay? Reeraha islaameed bay rabtaa inay kala dhex gasho. Reeraha maxay u dumini? Gurigaygay rabtay inay iga dumiso. Say gurigaaga u duminaysay? Ninkaygaa guursan rabay. Ninku hadduu guursan rabay marka gabadha ma gurigaaga ha dumay ku tiri? Ninku hadduu gabadha guursado dee ha guursado, magaalada dhinaca ka dejiya, adna ayar gurigaaga joog, idina gurigeeda ha joogto. Maya, ninkaygay rabtay inay xado, ninkaygay rabtay inay iga afduubato, ninkaygay rabtay inay dhacdo. Waxaas ma shaqaynayaan baa la yidhi. Ninkii Cadnaan ahaabaa marka maxkamaddii yimid. Wuxuu yidhi xaaskayga anigu waan iska cafiyayaa, gabadhayda yartahayda ay dishay. Ilaan Cadnaan baa gabadha yar tahayd marka haddee aabaheedo ama mag ha qaato ama ha cafiyo ama qisaas ha dalbado, wixii uu Cadnaan dalbado unbaa lagu xukumi hooyadan. Wuxuu yidhi marka gabadha yar tahayd iyadu iyadaa dhashay, way murugaysan tahay, gabadheedii baa ka dhimatay. Inay gabadheedii ka dhimatay oo iyada gacanteeda ku baxday intaasaaba murug ugu filan. Waxba kama rabin, anigu waan cafiyey. Marka gabadhii waxaa sidoo kale timiday ahayd Kiiliin. Haddii xataa gabadha yartaa dilkeedii laga cafiyo, weli waxaa loo haystaa isku day dil oo ahaa Kiiliin dembigeedii. Kiiliinna way cafiday. Ninkii waxaa u tegay ahaa Cadnaan. Wuxuu yihi kaalayo iska cafi xaaskayga, way murugaysan tahay, way dhibaataysan tahay, cunugteedii baa ka dhimatay, xaaladeediiba dee bilweyl bay ku sugan tahay, hoog iyo halaag, iska fasax, iska cafi. Waxaa tidhaahdaa anigu waan u tanaasulay dheh, si loo sii daayo oo murugta haysata xabsi dee si aan loogu darin. Waxay tiri waan iska cafinayaa, laakiin shardi waa inaad furtaa ood warqadeeda qortaa. Mar dambe yacni ani adina isguursanaan rabaa soo maha? Waxaan rabaa inaan isguursano oon meel degno oo nolol qabow oo qurux badan oo habiya ku wada noolaano. Qofkan wax sumaynaysa iyo qofkan inay isku day dil samaynaysa iyo qoftan wax dilaysa halisa, waxay tiri anu waan ka cabsanayaa, anu waan ku rabaa waan ku jeclaa inaan isguursano waan rabaa, laakiin qoftan aan ka baqayaa hadde waa inaad iyada furtaa. Wuxuu waan furayaa, waa diyaar, waan cafin bay tiri. Marka hadaad furtid fur, markaad iyada furtid in aniga adiguna isguursaneen si sharci oo qaanuuniyan iyo sharciyanba isku guursano, markaasaan waxay tiri cafinayaayon aan kala laabanaya aniguna dacwadeeda dhan iyo wixii aan u haystay dhan aan ka cafinaya. Sidii bay isku guursadeen marka gabadhii ahayd Kiiliin iyo ninkii Cadnaan ahaa. Riimna lagu furay laguna cafiyey oo xabsigiida ay kaga soo baxday. Dilkiina waa loo cafiyey, isku daygii dilkana waa loo cafiyey. Waxaa la yidhi marka hooyadan way rafaadsan tahay, way dhibaataysan tahay, ilmaheedii yaraabaa ka dhintay, ha la iska cafiyo, waxba yaan loo qabsan. Dabcan waxaa lagu xukumi marka oo loo haysan dhowr sano ah xaqii caamka ah. Qofku markuu qof dilo, qofka ehelkiisii hadday xataa cafiyaan, wax xaq caam la dhahaa jiro lagu xukumayo oo muddo adoo ilaa sanad, 2 sano, dhowr bilood meelahaas uu yar xidhnaanayo. Muddo yar markay xidhnayd oo xaqii caamka ay u xidhnayd, dee waa la iska soo dayay, xabsigii way ka soo baxday. May murugootay, may waalatay, may hagaagtay, ma ogi. Laakiin ninkii ahaa Cadnaan iyo gabadhii Keelin way isguursadeen, khalaas. Halkaasay jacaylkoodii ay awal dee waxay ka cabsanayeen ileen Riimay luuqluuqyada ku jilayeen bay dee banaanada sidaas ugu jilayaan. Ama gabadhii ahayd Riim miya bohol khayaanaha qodin baa ku dhacday, haddaad qodanaha dheereyn ku dhici doontaana ma ogide. Yaa inqalaba sixru cala saaxir baan maqli jiray, sixirkii saaxirka ku gadoomay oo run run ahaa ku dhacday. Suntii ay walaaqday ee rabtay inay ku dhimato Kiiliin waxaa ku dhimatay cunugteedii yarta ahayd. Bal maxay marka gabadhaa islaameed u dilaysay ka wadatay gabadhaa islaameed? Dee waxba kamay wadan, ninkeeda unbay rabtay inay guursato. Ninka hala guursatay way iska dayn lahayd hadday rabto. Ninka waxay dhihi lahayd gabadhaa guurso, aniga i fur, anu gabadheeda yar baa korsanaya, banaankaasaan maraya. Dee go'aan kastaa u furnaa soo maaha, dil meesha kumaba jirinba. Gabadhii dee saacad baa u dhinayade may dhiman, ilmaheedii yaraa saqiirkaana halkaas ayuu ku baxay. Halkaa markay maraysa sheekada, asxaabta qaaliga, muuqaalka like hala saaro, channelka subscribe hala saaro, videoga hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba insha Allah. Famaanilah, maca asalaama.